Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, waxa uu kulan la qaatay guddida dabagalka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd oo saacado badan qaatay kadib warbaahinta halkaasi faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Mustafa Khayreeye, iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood. Waxaanay sheegeen kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Dadka reer Hargeysa marka ay maqlaan ay dee isweydiinayaan biyaha, isweydiinayaan oo biyuhuna ay yihiin nolosha asaasiga ee qofka ibniaadamkii ku noolaan karo. Marka kulankaygaas kulan furan buu ahaa. Waxaanu ku talagalnay inaanu wixii macluumaad ahee maarayaha anaga noo kala baxayna inaanu weliba warbaahinta siino. Wuxuu ahaa xaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa unbuu ahaa. Warku wuxuu ku kooban yahay xaaladda magaalada Hargeysa, biyaheedii, biyo ballaarintii, qaabka maamulka ee wakaaladda, shaqaalaheedan. Waxaa weeye suu maareeyuhu uga warbixiyo ka guddi ahaan, annagoo ka wakiila golihii. Intaasunbuu ahaa. Waxaa weeye wixii warbixinee aanu isla gaadhnay iyo wixii waraysana dhex marayna waan la wadaagaynaa saxaafadda, insha Allah.
Guddidana waa guddidii saddexaad ee aan la kulanno maamulka wakaaladda ahaan intii golahan cusub xilka la wareegay. Waa uga mahadnaqaynaa guddida kulankii dheeraa ay nala qaateen. Waxaanay xaq u leeyihiin kulamada caynkana. Kulamaduna waa kulamo furan oo dee su-aalo wixii ay tabayaan iyo wixii dee dadweynuhu soo gaadhsiiyaanba ay xaq u leeyihiin inayna weydiiyaan. Annagoo taa ku ixtiraamanina waan uga jawaabnay wixii ayna weydiiyeen. Wada shaqayn dhow baanu la leenahay dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha, hadday tahay ta deegaanka ee shaqadayda taabanayaba. Taasna waa mid mar kastaba ay wakaaladdu wadi doonto. Goluhuna waa golihii qaranka, markaa warbaahinta golihii xeerdejinta qaranka ama golihii wakiilada. Waan uga mahadnaqaynaa warbaahinta qaranka ee halkan taagan inay xogtaasna weydiiyaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa inay xogtaasi diyaar u tahay. Wakaaladda biyuhu waa hay-ad ka shaqaysa horumarinta adeega biyaha.
Dhanka kale, maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ayaa telefishinka Badda Case iyo qaar ka mida warbaahinta kale waxay weydiiyeen su-aalo kala duwan, waxaana uu maareeyaha uu ku jawaabay guud ahaan su-aalahaasi sidan.
Soo wadaaga xogteeda waa waajib.
Waxaa jira arrinta technicalka iyo bulshadii dhib baa kala haysta.
Farsamada ujeeda?
Arrinta farsamada. Dhowaan shirkad Dileyta la yidhaahdo oo Dileyta oo dhisaysay bridgekan labaad iyo ilaa iyo inaan maxaa wadada halkaa dhisaysay ayaa beeb wax gaadhsiisay wadada ku dhowaa, oo weliba beebka aan birta ahayne nooca kale ah.
Maxaa la yidhaha? Beebka cusba.
Markaa waad xidhay, guddoomiyihii baad xidheen adoo maareeyihiya muddo 48 saacadood ka badan ama 2 cisho in ka badan buu xidhnaa. Waxay ku andacoodeen inaad ciidanka wakaaladda biyaha Hargeysa ilaalada aada u adeegsatay oo aanad saldhig ka soo dacweynin. Saldhiggii markii la geeyeyna muddo 3 saacadood ka badan lagugu hayay, isagoo weliba warqadkeen lagula ciidanka kaa qaban waayey. Maxaa diiday hadday cidi dembi gasho ama cidi si farsama, iyadoo iyaguba in lawaday dhisayeen oo iyaguba hawlii qarankay ka shaqaynayay, inaad sharciga u mariyo?
Waad mahadsan tahay, saxafi. Dee beebabka biyaha magaalada la dhigo waa hanti qaranku leeyahay, ma aha wax wakaaladda biyuhu leedahay. Dadka muwaadiniinta ka shaqaynayana waxay xaq u leeyihiin meelahay ka shaqeynaya hadday hoos u qodayaan in wakaaladda biyaha lasoo ogeysiiyo. Shaqadaad ka hadlaysa waa shaqa dowladda hoose leedahay Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysina waa ogtahay arrinkaas. Beebka halkaa lagu jarjaray ma ahayn wax ogaan la-aan ku dhacday. Ninkaa muwaadinkii waa ogaa beeb inuu ku jira, waa loo sheegay. Arrin si bareera u dhacday bay ahayd. Dee wax lagu ciyaari karana maaha. Beebkan waa beeb cusub, xaafadan buu waraabinaya. In ayar la jarjaro oo qofkii waa lagula xisaabtamaya. Marka xisaabtuna wakaaladda biyuhuna ma laha ciidan u gaaro, iyadu siday doontahay u maamusho. Wakaaladda biyuhu ciidan ma laha. Maareeyo alla ilaala bay ma raacdaba, ano keligii baan lugaya. Wax alaali waxaan ilaalo uga baahanahay baan jirinba. Waxa weeyaan saldhigyada biliiska ku xaqalaba hawshaa ka gutay. Anigu qoraal un baan leenahay qofka muwaadinka inaanu dacweyno. Arrintaasina waa dhammaatay, waa laga heshiiyey. Waad mahadsan tahay, saxafi. Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Beebabka Hargeysa la dhigay way fara badan yihiin. Iminka waxaa la dhigay qiyaas ahaan ilaa 150 kilomitr oo beeb ah oo la isku daray. Dhumucaha loo kala dhigayna way kala duwan yihiin, laakiin in badan beebkii hoos loo dhigay waxaa soo saara because dhulkiibaa ciriiriyo, daadad badan oo xooga ayaa maraya. Marka wixii aan ogaano dhibaato kale inay ku keenayaan bulshada la jarjaro oo qofkii waa lagula xisaabtamaya. Marka xisaabtuna wakaaladda biyuhuna ma laha ciidan u gaaro, iyadu siday doontahay u maamusho. Wakaaladda biyuhu ciidan ma laha. Maareeyo ana ilaala bay ma raacdaba, ano keligii baan lugaya. Wax alaali waxaan ilaalo uga baahanahay baan jirinba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.